Warqad ka soo baxday Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta lagu cadeeyay in mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka uu lumiyay xubinimadiisii Golaha. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Dr. Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa lumiyay xubinimadiisii Golaha Shacabka kadib markii loo sababeeyay inuu soo xaadiri waayay kalfadhiyo golaha uu yeeshay. Xildhibaanka waxa uu ku fadhiyay kursiga tirsigiisu yahay HOP 201, mana uusan soo gudbin wax cudurdaar ah ayaa layiri, sidoo kalena ma uusan soo xaadirin laba kalfadhi oo xiriir ah, taasoo xeer hoosaadka Golaha Shacabka uu dhigayo in qofkii intaasi sameeya ama xildhibaankii sameeya uu markaasi weynayo xubinimadiisa Golaha Shacabka. Sida ku cad qaraarka ku saabsan buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda si waafaqsan qodobka 59aad faqradiisa da ee Dastuurka ku meel gaarka ah ee qeexaya sababaha lagu lumiyo xubinimada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa la yidhi haddaba Dr. Cabdulaahi Xaashi Abiib ma uusan soo xaadirin Golaha Shacabka in ka badan laba kalfadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaanshihiisa. Sidaas darteed wuxuu lumiyay xubinimadiisii golaha si waafaqsan qodobka 59aad faqrada da iyo qodobka 8aad faqradiisa afraad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka isaga oo dhaqan gelinaya qodobada kor ku xusan wuxuu ku wargelinayaa hay'adaha ay khusayso inay buuxiyaan kursiga bannaanaaday iyada oo loo marayo hanaanka waafaqsan dastuurka, ayaa lagu yiri sidoo kale warqadan. Waxaana guddoomiyaha uu codsaday in lasoo buuxiyo kursigan maadaama uu bannaanaaday oo xildhibaankii ku fadhiyay uu xubinimadiisa ku waayay maqnaanshaha laba kalfadhi oo xiriir ah oo sidoo kalena uusan soo gudbin wax cudurdaar ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.